Doonaya Puntlandna sidaas si la ego deegaanka kama shaqeyso oo dee maba joogtoba. Eg, Baran ma joogto, Dhahaar baynan joogin, Ceelaayaynan joogin, Mijiyahan bayn joogin, Galgala oo laamiga saaran baynan joogin, iyo Ceel Daahir iyo Laasqoray. Laakiin dadka lasoo adeegsanaya waxa weeye oo deegaanka jooga waa dad Warsangeliya weeye, oo sawirka magaranaysaayay lagaga soo dhufanaya halka annagaa joognaa, si caalamka dhaqaalo looga soo qaato ama dowladda federaalka ama meelaha kale dee dhaqaalaha ay ka helaan ay yiraahdaan halkan annagaa joogna oo maamulno, waa kana dhaqaalaha nagu siiya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, dan ma kuu wadaan? Mid labada haba yaraatee dan kuu wadaan ma jirto. Somaliland way ogno, waxaan doon waaba dee Soomaali bayba ka goosteen oo waa kuwa halkaa maraya. Puntlandtiina waxa weeye iyada laftirkeedu.
Kuwa teecaano su-aal maku weydiin karaa?
Ha, inaad way weydiin kartaa, ha.
Qofka hadduu Puntland iyo ama Somaliland nidaamkooda wato oo deegaanka joogo, Mursangeli baa mise waa nin nidaam wata?
Waa nin nidaam wata weeye, nin Warsangeli maba sheegan karo. Nidaam wata.
Ha oran marka ma Joogaan, waa joogaane.
Ha, way joogaan, way joogaan.
Sidii loo saari lahaa falankeeda gallo, yaan laga gaban runta.
Ha, marka waa sidaas weeye. Marka dadkan sidii loo saari lahaa in falankeeda la galo weeye. Inaad waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa dee kolley maamul iyo nimanka fiqishina la yiraahdo inay maamul samaysteen Waqooyi Bari la yiraahdo, oo dee magaranaysaa dastuurka marka la eego waxaa ku qoran iyo dowladda federaalka qoraalkii kasoo baxayba maamulkan in loo sameeyey Maakhir iyo Khaatumo baa ku qoran. Waa qodobkiisa koowaad ee dastuurka Waqooyi Bari waxaa ku qoran, intaas ku qoran. Meel Dhulbaante gooni loogu sameeyena ma jirto, meel cid kale gooni loogu sameeyena ma jirto, meel Fiqishina loogu sameeyey goonina ma jirto. Waxaa loo sameeyey dadka deegaanka degan in ay magaranaysaa ay kaga baxaan dispute areada iyo isqabsashadan taagan mar walba. Xasan Sheekhna waan uga mahad celinaynaa, madaxweynihii ugu horreeyay dee ku dhiiraday buu ahaa ee madasha soo fadhiistay oo halkaa yiri anaa magaranaysaa maamul loo aqoonsaday. Marka waxa weeye inaynu niraano maamulkan iyo waxaan iyo annaga ma garanayno, inaa dan inooguma jirto. Maamulka innagaa iskale, Dhulbaanta iskale, Warsangeli baa iskale, Fiqishini baa iskale. Calankeenu ka fikiraynay, aynu samaysanaynay, intaasoo bilood aynu fadhinay, dastuurkaa 3 bilood loo fadhiyey, magacaa 3 bilood loo fadhiyey. Marka waxa weeye waa waxaan inagu samaysano weeye. Laakiin markaan eegayno maamulada kale ee Somaliland, calan beenan waxba ku lahayn, waa niman goosta weeye oo 1991 kiiba bay goosteen oo wax waynu ogeen wixii ka dhacay oo Cali Khalif Galeed iyo baa joogay niman kale oo Warsangeliya. Eg, meel laga heshiiyey iyo meel wax laisku weydiiyey haba yaraatee ma jirin. Nabad baa laga hadlayay. Waxaa la yidhi, war maadeer, nabad baynu ka wada hadlaynaaye, dowladdii rayidka ahayd ee Maxaa Siyaad Barre hadday burburtay, nin haya keena. Markii Burco la isugu tegana waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan dowlad noqono, oo nimankii meesha joogena waxay yidhahdeen war idinku haddaad soo tashateen, annaguna tolaan dib isugu soo noqonaynaa, waa idin salaamaynaa. Warsangeligii iyo Dhulbaantihii meesha joogena saasay uga soo dareereen. Puntlandan maanta aynu ka sheekeynayno dastuurkeedu mayna samaysan, oo calankeedu mayna samaysan, oo magaceeda maanu samaysan. Saad u sheegataa waxaadan samaysan. Dastuurkeeda waxaa samaystay ninka la yidhahdo Jimcaale iyo Faroore, iyo waxaa sameeyey laba nin oo kale oo Sweden jooga oo Jimcaale ka mid yahay weliba. Waa ninkii ka shaqayn jiray maxkamadaha sare. Wahaye hadda waa bartaayir baan u malaynayaa. Calankeeda gabar baa samaysatay, magaceeda gabar baa, qaabkii loo dhisay baa xitaa waxay ahayd qaab khaldan, oo waxay Soomaalidu tiraahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Oo waxa weeye waxaan ognahay isimadii Warsangeli ee ugu waaweynaa ee deegaanka, waxa weeye labada isin ee ugu waaweyn ama isimada ugu waaweyn ee Dubeys iyo Suldaan Siciid iyo Garaad Ina Cali Ciid iyo Islaamkii Xuseen Ciise iyo boqorkii Nuux Cumar iyo reer Sac isku wada dar iyo Aadan Siciidba, cid ka joogta haba yaraatee ma jirto, iyo Jibriil Siciid iyo Habar Axmedba isku wada dar dhammaantood, cid tagtay oo halkaa madashaa fadhiisatay Puntland haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo diray niman erga, sidii Somaliland ergada loogu dirayey ayaa halkan erga loo diro. Waxaa loo diray Ismaaciil Suldaan iyo afar nin oo kale. Ismaaciil Suldaan marka suldaankii guud buu ahaa? Marka waa maya, shakhsi buu ahaa aan suldaan ahayn laakiin erga ah. Waayahay, meeshaana waa laisku qabsaday oo Jaamac Cali Jaamac marka laga eryaday, Cabdullahi Yusuf ka eryaday, Cadde Muuse waa kan halka kasoo duuray oo Australia ka yimi oo meesha dagaal ku qaaday ilaa Ceel Ceelaf waa kuwiis eryaday. Laysagama iman, lagama wada hadlin.
Labadii sano oo samadka bixinta ahayd lama samayn. Sidii baa lagu sii jeedo. Waxaa la yidhi maanta waa saamigaygii weeye, maanta anay tahay, anay tarahayga tahay, ilaa iyo maantay taaganta. Iskool kaama soo gaaro oo waxbarasha kaama soo gaarto, oo waxaynu ognahay scholarshibyada dowladda federaalka laga soo qaado ee weliba Puntland laga soo qaado, waxa weeye 100% waxaa qaata maamulkaasaa qaata. Sanaag iyo Sool waxaan maranayaa laba qof baa laga siin jiray, hal qof iyo hal qof baa laga siin jiray oo dhinaca Sanaaga waxbaa la siin jiray nimanka niman ma jirteen oo iyagu halkaa degan oo maxaa la yirahdaa Isaaqa la degan baaba la siiyaaba. Anu ogaa sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba laba nin oo Suwaaqroona kuudhe, xitaa Warsangeli lama siiyo niman Suwaaqroon oo qofku waxaa fiican doodiisu inuu qodobaysto oo meeshu qofku meeluu ka yimi hadduusan garanayn meeluu u socdana garan maayo. Marka wax trauma la yiraahdaa dadkii ku dhacay, qof aanan wanaag kuu wadin oo sharaftaada aanan ka shaqaynayn oo xumaantaada ka shaqaynaya, inaad dee maalin walba iska jeclaato aad tirahda sidanaan ahay, waxa weeye waa dhisiiska maskaxda ku dhaca weeye, waa dhisiisyada qofka maskaxda kaga dhaca weeye. Waayo qofkii maba xisaabtamayo, maba oranayo warhedha maxaa iisoo kordhay, maxaase iga dhinmay. Marka ilmaadeer waxa weeye anigoon hadalka ku dheeraanayn, labadan maalmoona hadda aan ka sheekeynayo waxa weeye waa nimankii 2002 alif ku shireeyey Norway, waa 2022dii, waa nimankii Norway fadhiyey weye, Hotel Hilton nimankii fadhiyey weye. Maxaa laga manaashaqoonayay? Hargeysa meesha la yidhahda Berbera iyo Boosaaso inaynan wax haba yaraatee marsada ama maxaa ahaatay inaan laga dhisin deked. Qorshahooda koowaad kaasuu ahaa. Ma u hirgelayaa? Dadka deegaanka la weydiinaya iyo ismada iyo dadka shacab weynaha halkaa degan iyo maamulka waqooyi bari. Dee ilan deegaanka maamul baa ka shaqeeya, maamulka hadduusan laftirkiisu shaqeynan taasaaba aafa iyadoo laftirkeedu. Marka waxa weeye xumaantaasoo dhan baa laga soo shaqeynayay. Waxaa laga soo shaqeynayay bal qofku leh waxa weeye libtana anigaa iska leh, nimcadana anigaa iska leh. Ogeyn xitaa niman ay Puntland shakhsi ahaanteedu ay miino u dhigtay ay ku tiri intuu la soo hadlay ninka Ciro la yiraahdo Deni la soo hadlay uu ku yiri ciidamada Warsangeli Ceergaabe khallaas ka dhaceen ayaanan isoo aadin oo igu soo noqon. Oo waxaynu ognahay meeshii ay joogeen miinooyin loogu aasoo la kacday. Xitaa nimankii Daacishka iyagoon faraha isla gelin oo isdilin baaba la dilayba, Puntland ay dishay aan ognahay, oo weliba alxaqiiqa oo weliba raggii dhaawaca noqday maxaa ahayd ay kusoo dhaawacmo dhakhtarka la keenay ay sheegeen. Ma been baanu ka sheegaynaa? May, waa wax jira wey, waa feedback jira oo dhacay weeye oo maanta taagan weeye. Marka waxa weeye Ceergaabana kugula dagaalami maayo oo kuu iman maayo. Warsangeliyo maalintii dhibaata kugu dhacda adaa Warsangeliya, deegaankaaga adaa u madax bannaan. Maalintii nabadu jirtana inaad Puntland baa tahay, meelna ka aadi maysid. Inaad rabto labadaas isma qabato. Oo dadku waxa uu Soomaalidu hadalku waxa weeye dee dadku waxa moodaa waxa weeye mataqaana marfuucul qalam qaarkood inay yihiin oo markay kula hadlayaan hadalkooda xitaa ma qiimaysna. Maca siyaasiyiinta nimankan reer Puntland ah, kuwan waaban garanaa oo isma soo gaarno halkaas joogaane ya. Laakiin ilmaha adeerayaal waxaa loo baahan yahay si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed ba inaad deegaankeena uga fikirtaan oo aad ogaataan.
Dhabayaco maxaa hayaa Isaaq garanaya?
Dee dhabayaco bal adigu weydii waxa haya. Waxa haya waxa weeye, iyagu inaad meesha waxa yaala waxa weeye Somaliland ay dhulkaad leedahay, anana dadkaanu leenahay, inta laysku haysto waa intaa weeye. Sababtoo ah Warsangeli iyo Dhulbaanta lama doonayo inay meel soo istaagaan oo Soomaali wax la qaybsadaan oo dowladda federaalka ordaan lama doonayo. Lama doonayo in maamul loo sameeyo ama maamul ay samaystaan ay
Waxaan la yaabaa waxaan la yaabaa.
Anigada commentiga inaad kuma mashquula anigu dadka waan commentiga Raaxaysta baan idhahdaa, raaxaysta.
Share out hoos sameynaa, share out hoos sameynaa. Ha, share out,
Anigu u raaxaya dadka waxaan idhahdaa.
Suldaan ma dhamaysa? Suldaan Suldaan ma dhamaysa?
Ha, marka waxa weeye Waan soo dhamaynaya, waan soo kufinaya inaa marka waxa weeye waxa la wada waxa weeye qaybi oo xukun. Dadkiibaa kuwana qaateen, kuwana dhulkiibay qaateen. Hadalkaas waa hadal jira weeye. Way aan saa u leeyahay, waxaan ognahay xildhibaanada ka soo baxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hayland, Puntland inay iyadu u taliso tiraahdo annagaa waxa weeye mataqaanaaye matalaad kule dadkan dadkaygii weeye. Xagee lala aadaa? Koonfur iyo Muqdisho waa lagu soo codeeyaa. Codkaasaana laga rabaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xitaa habeen inana noolaato inaan la doonayn. Waxa kaliya lagaa doonaya waxa weeye xildhibaanka dhabarka laga soo taabanayo oo calooshiisa uu shaqaystaha ah oo waxa weeye meesha la geysanayo oo iyaga afkooda ku hadlaya baa la rabaa. Kuwanna dee waan idiin sheegi maaye, dee waa kuwan maalin walba le dad ma Guure, dhulma Guure, dadkaa Guure Guure, dee dhulkaanu leenahay. Marka in adeer waxa weeye hadalka iyo dhammaantii kolley doodana si fiican ugu socdaa. Dadkan deegaanka degan ee Ilaahay deegaankaa dejiyey, Puntland baan wax ka qaadi karin, walaa Somaliland baan wax ka qaadi karin. Hadeerna waxa weeye inta yaroo caadaqaatada ah ruqubadan gooyeyna, Soomaalinimana meelaan haba yaraato u dhaafna ma jirto. Maamulka waqooyi barana dee waa maamulkaygii, waxa weeye in lasii wado oo lasii ballaariyo oo waxa weeye mataqaanaa xuduudihiisa uu gaarana insha Allah. Ilaahay isagana ha kasbo. Waa idin salaamaya.
Waay Sultaan, aad baa u mahadsan tahay. Suldaanka waa hadlay hadallo badan. Intaan cid kale u gudbin, horta laba kelmadood baan iska oranayaa, iska sitbaalkeenaya. Horta waxa weeye hadalka dee rag badan baa maanta soo hadlay, dumar caqiibala waa soo hadlay. Waxa weeyaan sharafta iyo karaamada. Haa, abti Maxamed waa jira mid ba Suldaan uur calad halkaan hid kusii gaarsiiyey. Marka hal qodob baa idiin sheegaya. Halka aan idiin sheegaya waxa weeyaan, annaga ama hana laga quluudo, ama qolo hana laga soo furto, ama hana la bahalkeeyo, lanama loodin karayo annaga. No, annaga waxaan meeshaan u soconno waa hiigsi, meeshaan u soconno waa yool, meeshaan deedeeda maaha. Waa iyagoo adduunka la jaan qaaday, iyagoo biriijyo leh, iyagoo dhul qurux badana, iyagoo ma garanaysaa dekada leh baa anagoo yool baan u soconnaa. Yoolka iyagana laga duwi maayo. Ama dhabayaco ha soo gurgurato, Ishaaq idoor ha u gurgurato, ama idoor ha soo gurgurto, dhabayaco ha u gurgurto, annagaa dhex taagan halkaan, meelna nalaga mari maayo, adeergaale.
Saalaxow, Saalaxow, hal daqiiqaan ku darsanayaa. Hal daqiiqo aan ku darsado. Hadal baan hadaayo ilaawaye. Niow ninbaa hadaayo wuxuu ka dhawaajiyey maamuladan intaasay samaysteen iyo waxaanay samaysteen iyo kanay gaadheen iyo kanay gaadheen. War wallaahi labadaba waxay taagan yihiin 90gii meeshay taagnaayeen bay ilaa ay hadda taagan yihiin. Inaanan been kuu sheegin, waa alxaqiiq.
Anaa iri, anaa iri.
Adaa yiri miya? Eg inaadeer waddadii Jiniisku uu dhisay ha waa lagugu xidhayaa.
Ninka carabiga
Inaadeer eeg, inaadeer Puntlandta markaan eego laamigan ay ku faanayso sheeganayso, dee waa maamul, waa laami loo sameeyey Soomaali oo dhan. Eg, ma laami ay iyagu samaysteen baa jira?
May.
Laamiga ilaa iyo Muqdisho galaa, ilaa iyo Hargeysa galaa, inaadeer de waxa weeye cidda samaysata waa la garanayaa, China sameeyey.
Waka
Boodhka Boosaaso ciddii samaysana waa la garanaya, dekedana ciddii samaysana waa la garanayaa. Bal adigu waa yahaye meeshan kaloo laleeyahay iyaduna Mudug ku taala ee dekeda ah, dee inaad Dhulbaanta wax ka sameeyo ugu lahaayo sheerka ugu badan. Airportkan kaloo Garowe ku yaalana waa kii laga soo qaaday Warsangeli weeye, jaamacadda Maakhir laga soo qaaday. Somalilandna wayna ognaho ilaa iyo hadda sidaa Muuse Bixi iyo kuwii ka horreeyey kan hadda jooga oo current president guryaha joogaan waa guryihii uu deganaa ninkii la oran jiray nimankii saraakiisha ahaa ee Soomaaliyeed, guryahoodii bay hadda degan yihiin. Marka maamul wax samaystana haba yaraatee ma jiro. Waa ku salaamaya.
Ha, waay, waa mahadsantahay Suldaan. Hadal waa xigmadaysiya. In adeer, waxaan rabaa inaan halka haddaba in yar aan kaga noqdo oo waxaan rabaa inaan hadalkii hore
Wareer Samsom, Samsom mawdid Samsom.
Ha, abaar waa u dhibaya Samsom, waa u dhibaya Darwiishow, abta u dhibaya Samsom. Waxaan rabaa inaan qodob qura dhaho. Deegaanka suldaanku mar dhowt hadal buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli waa qod isma layn. Waa runtiis. Taariikhiyan labadaa reer meelay isku galeen oo isku dileen lama hayo. Iska daa ina Cali Shire, Maxamuud Cali Shire iyo Maxamuud Cali Shire. Waa taariikhda dhacday, waa ogtihiin. Marka Maxamuud Cali Shire ay hartigu u imanayaan, ninka qura uu istaagay Maxamuud Cali Shire nin Dhulbahantaa buu ahaa. Waa u istaagay Maxamuud Cali Shire oo soo dhaweeyey 70 intaasoo bahalkiibu kusoo dhaweeyey, faras kale horta oo soo dhaweeyey.
Macnaha maxaa la yidhi baa sababta maxay tahay baa lagu yidhi suldaan. Aad inta kale usoo anigu hadda ma oran karo Majeerteen baa meesha boqorka Majeerteen baa joogay. Waxay sababta boqorka Majeerteen fadhiga ugu salaantay maxay tahay? Ka Dhulbaantana aad faraska kala hortagtay. Markaa suldaanku mid buu ka dhawaajiyey, Allah naxariista, wuxuu yidhi ninna hooyaa waday buu, ninna aabbaa ii keenay. Marka minis waa ka wadaa ninna waa isdifaacanaa. Ha, wuxuu ka wadaa marka suldaanku wuxuu ka waday ninna waa isdifaacanaa oo macnaha dee halkaasaanu ka dagaalanaa, ninna waxa weeye dee hooya ii keentay. Dee ninka hooyada ku keentay isagu dee kuuna dagaalami maayo kuuna dhiman maayo, caano gelow inaad taa ogow. Laakiin wiilkaa isku aabaha tihiin hadda anagu Ceergaa waxaan garanayaa, wallaahi oo bilaa tala caano gelow saddex nin baanu ku wada soconnay, nin booqeys laba ah iyo nin Cigaal Cali reerka yidhahdo Dhulbaanta ah iyo wiil Cismaan Maxamuuda. Niman baana soo weeraray suuq sare iyo suuq sare laisku dili jiray. Niman baana soo weeraray. Aniga weliba wiilashu i dilayeen nabar halda halka madaxa iga yaalay. Ninkii Majeerteen wuu iga cararay. Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, been kuu sheegay, ilaahay baan ku dhaartay, caana geer been kuu sheegi maayo. Madaxayga lafaa laga guray, waa cararay. Kii Dhulbahantana isna lafaa laga guray, halkii bay igu dul dhintay. Horta adeer marka waxa weeyaan Majeerteen waa tolkeen waa yihiin, laakiin islaan baa wadatay oo maamadaa noo keentay Majeerteen. Anigu hadalka caddaynaya.
Abti Abti.
Kooramka Daarood baa lagu buuxsanayay miya?
Haa, anigu runtaan u sheegaya wallahi bilaa Majeerteen oo been ii sheegi maayo wallahi.
Abti.
Ha, anigu runtaan ii sheegaya maanta wax qar.
Mid kuu sheego. Ani Sweden bay iga dhacday aniga Sweden bay iga dhacday Qasab billah.
Ha. Ha. Wallaahi bilaa intaas oo gudhaad.
Ilaa
Marka waxaan leeyahay beesha Majeerteen ee sharafta badan, shaarib carar carar, aan runtaan ii sheegay wallahi baan dib igaga badan wallaahi wallaahi وبالله وطلع ما عرنا ama baalkeena wallahi
Ninkii Shaarub 2 saacadood buu sugay, 2 saacadood. Ninka muxuu la cararay?
ama carar
Ninka muxuu la cararayna? Ninka muxuu la cararay?
Ha, amaara ama carar, anigu runtaan u sheegay.
Oreyaal, asalaamu calaykum.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Laakiin ma garanayo inuu qof kale yahay. Waxa uu hoos ugu soo qorayay goormaad isbedeshay ood calankan qaadatay. Saasuu kulaha moogta, goormaad isbedeshay oo calankan qaadatay. Aad iyo aad baa horta idin salaamayaa kulligiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isha baxarka biyaha maanyada iscuno iscalasho qofkii wanaageena necebow. Laguwad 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 islaantii dee wiilka xanuunsanaya haysatay ee say u lahayd maalin walba ilaahu iiga hadalsi, ilaahu iiga hadalsi, ilaahu iiga hadalsi. Hooyadii maalintii dambe caayay. Dee 20kii sano iyo ka sii badan laguwad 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 oo isbedeli maysid. Waxaad baratayna dee wuxuu waa rag ogow. Ciddaad is haysaan in adeer waa rag. Dee haddii lagugu yeedhay maalin walba dee taada ma noqonayso. Gurigaaga waad haysataa, wixii dadka soo galay waad haysataa, wax alla wixii hanti dadka soo galay gurigaaga yaaliin. Wax alla wixii rag degaanka iyaga waqooyi bari ka soo baxayna yaa dee kuu dhinte oo dhiigoodii gurigaaga ku baxay, wixii laga dhaxlayna adaa haysta. Iimaanka lagaa qaadiyo ha ku deeqdo, ha ku deeqdo, ha ku deeqdo, deeqdo, ha ku deeqdo, ha ku deeqdo. Maxamuudka Eagle. Intaa markaa halkaa uga gudbo war dadkiina reer waqooyi bari iyo dadka Soomaaliyeed hadallo badan oo maxaa la dhahay dee qaar iga horreeyey qaaraan soo gaadhayba. Danteenu waa maxay? Reer waqooyi bari ow, 28 sano iyo 40 sano ku dhowaad intaan badankiinu ku wada dhasheen oo aan sidaas ku caqlisanay. Isaaq baa goosanaya kulmis, maxaa la dhahay Puntland wax la yiraahdo, maxaa ka degaanadiina maxaa ka soo galay? Wiil dhinta mooyaane.
Maxaa dhacay?
Darwiish, maxaa ka yeeshay xaggaas?
Khadka ka taagan Samsam baan maranaya.
Wareer Shaaruba, walaal, Shaaruba walaal, laguma tuurin, laguma tuurin.
Maya, waa lay tuuray in adeer eeg, annagu siyaasad baa ka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguma tuurin baan ku Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu tuurin.
Dee iska soo farta meeg iska qaata, annagu meeg ma qaadane.
Maya, ina hooyo, ina hooyo, ina hooyo, laguma tuurin, wallaan lagu tuurinay bille.
War may maqlaysaa, Saalax?
Xayadii baasho. Gabadha ku xiga ku soo.
Ma lay maqlaay miya?
Ha ha, sidaa Samsam.
May ha, anagu cabaad uma baahniyo cabasho iyo calaacal. Please, cabashada iyo calaacalka xagga Ilaahay ula taga. Kuwadna kuwadnayo waxba noqon weyde. Please, janiskaygana siiya. Maamulka reer Waqooyi Bari, muudkaygala Saalax, muudka galabo. Maamulka reer Waqooyi Bariow, wax ka barta waxa idin soo maray, wax ka barta degaankiina waxa uu maray, wax ka barta oo isweydiiya xagee raggiina aaday, raggiina yaa lagu difaacay, raggii yaa lagu difaacay, raggii dhintay, ragga ilaa iyo maanta soddon soddonkaba dhulka u gelaya, waxa ay isku dilayaan iyo cidda isku diraysa iyo intii ka horreysay waxa ay u dhinteen waa in la isweydiiyaa. Ragga maanta calaacalaya ee wanaagga raadinaya ya ee maanta leh hooyoy aabbow mar kale mar kale leh, miyay ilaaween kuwii shalay dagaalka buraha markii laga soo noqday? Wiilka Dhulbahantaa loo hormariyaa xabadda, wiilka Warsangelina waa ka ku xiga, annaguna ma dhimana raggii lahaa miyaysan ahayn? Ma xasuusataan kulligiin?